Doorashada ku-celiska ee horey loo cilaamiyey dalkaasi Kenya ayaa waxay ka socotaa qeybo ka mid a dalkaasi Kenya. Waryaheena Bashiir ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Dhadhaab.
Saako ay taariikhdu ku beegan tahay 26-dii bishii 10aad 2017-ka ayaa mar labaad shacabweynaha Kenyaankii u dareereen doorashada ku-celiska ee kursiga madaxweynaha dalkan Kenya. Maxkamadda dalka ugu sarreysa ee Supreme Court ayaa horaantii bishan shaacisay in doorashadu qabsoomi doonto 26-da bishan Oktoobar oo ku beegan maanta oo Khamiis ah, halka xisbiweynaha mucaaradka ee NASA ay gebi ahaanba qaadaceen ka qayb ahaanshaha doorashadaas. Doorashada ayaa si toosa uga socota dhammaanba goobaha loo asteeyey in ay dadka shacabweynaha Kenyaankii ku dhiibtaan codkooda, taasoo qayb ka tahay xarunta iskuulka Central oon booqday aroornimadii hore ee saaka. Guddiga doorashooyinka ee IEBC da oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa uga warbixiyey sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo.
Codka si fiican buu dhacayaa, maadaama dadku ay imaanayaan, laakiin in yar bay u imaanayaan. Hadda codka inta dhacday maana tirin, laakiin in xisaab fiican way dhacday. Waxaan rajaynaynaa xisaabta inay si fiican u soconaya, inay dadka ay imaadaan, ay codeeyaan. Si nabadana ku bilaabatay, waxaan rajaynayaa si nabadana ku dhamaato. Horta shayga ugu koowaad oo qabana waxaa waaye waa kibaandhihiisa, shayga aqoonsiga. Markuu aqoonsiga uu na tuso, waxaa fartoo saaraya biometric KIEMS baa la dhaho. Suulkuu saaray ama fartuu saaray, magaciisa iyo waxaa soo boodi kibaandha nambarkiisa iyo waxaa soo bixi sawirkiisa. Markaa kabacdi kalaaga koowaad, kalaaga labaad, kalaaga koowaad baa hayaa mishinta, kalaaga labaad buu wareejini oo ka fiirin register, printer register la dhaho, magacuuska uu tegareyni. Kalaaga saddexaad buu dhiibi, ballot paper uu dhiibi oo dhinac laga stamp gareeyey oo dhinac stamp looga dhufto muhuri oo IEBC ku qoran. Qofka uu tegi, qofka madaxweynaha, todobada madaxweyne, sideed madaxweyne taagan, qofka alla qofka uu rabo inuu codeeyo uu codeynaya, maadaama kurahan uu yahay madaxweyne bis yihiin sideed madaxweyne u taagan musharax u sharaxsan. Soo nin walba ninka uu rabo doorani. Hal sanduuq baa yaala, halka sanduuqaasaan lagu ridi.
Sidoo kalena dadweynihii halkaa ka codeynayay oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa noo sheegay inay si nabadgelyo ah ku rideen codkooda, uguna baaqay shacabweynaha kale ee Kenyaankii inay sidaasi lamida u codeeyaan.
Cherono To, working with one of the NGOs at Hagadera, that is the IRC. I'm voting at Fafi constituency. The place is very peaceful. There are no demonstrations. The queue is not long. You just go, you are attended to, and you finish your voting in peace. You go back to your place of work. It's peaceful. We just need peace in this country.
Thanks.
Yes.
Waxaan ka mid ahay dadkii maanta Central ka codeeyay. Kuurahana waxaan u ridnay si nabadgelyo ah. Aniga waxaan ka tirsanaa youth, marka waxaan ugu baaqaynaa youth maca.
Wallaahi dareenkaygu waa 100% ku ah. Sababa waxaa weeye meeshaan dalku haddee nabadgelyo horumar buu u baahan yahay, dowlad la-aantuna waana dhibaysaa. Marka waan codaynay, insha Allah.
Waxaan ka mid ahay dadka ka codaynaya Central, gaar ahaan Jaarajila. Codbixinta waxay u socotaa si fiican, si nabadgelyo leh. Wax dhib ma jira ilaa hadda. Dadka waa imaanayaan, qof walbo codeeya nabadgelyo ciddiisa ugu noqonaya.
Haddii aad Raila dooran, Raila dooro. Haddaad Uhuru dooran, dooro. Haddaad Diida dooran iyo ciddaad dooranay, cid la qasbaayo ma jirto. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan. Waxaan waa ku ya constitutional right.
Dadweynaha maxaan ku baraarujinhaynaa? In ay codeeyaan, si nabadgelyo ku codeeyaan. Waddanka maanta wuxuu u baahan yahay waa nabadgelyo. Doorashadana mid xaqa inay ahayd tusaale Ilaahay wuuna siiyey. Roob baa, abaara xun baan ku jirnay, raxmaddii iyo doorashadiina way isku soo hagaagtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa codaynay aniga iyo faamilkayga oo dhan. Waxaanunu doonaynaa annagu nabadgelyaan doonaynaa iyo dalka horumarkiisa, insha Allah. Sidaa darteed baanu codaynay, Uhuru baanu noo codaynay.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa mid ku celisa islamarkaana waafaqsan sharciga iyo dastuurkan dalkan Kenya, walow xisbi weynaha mucaaradka ee NASA ay gebi ahaanba qaadaceen ka qayb ahaanshaha doorashadaas. Bashiir Gaxnuug, TV-ga Kalsan, deegaanka Faafi, gobolka Waqooyi Bari.